Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, haa.
Soomaali maahid miya adi?
Maya.
You are not Somali.
Maya.
You don't speak Somali.
Soomaaliga waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Yah.
Or speak?
Soomaaliga waa aqaana, si fiican aqaana, haa.
Si fiican Soomaali u taqaanaa?
Maya, haa, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
Black Americans.
You are pre American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Haa.
Gabadhan waa waalatay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow maxkamadiisa oo kasoo muuqday wiil aan Soomaali ahayn, balse hooyadiisa ay tahay Soomaali. Bal waxaan rabaa siduu u qaabilay. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maxkamadda Daahir Calasow ayaa waxaa kasoo muuqday wiilkan oo hooyadiis uu ku sheegay inay Soomaali ay tahay, balse aabihiis uusan ahayn Soomaali. Bal muxuu ka dacwoonayaa wiilkan? Maxayse tahay ujeedkiisa? Halka ay isku heeb ay noqdeen hooyadii dhashay wiilkan Daahir Calasow. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan qaybtiisa koowaad. Adigu se ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, haa.
Soomaali maahid miya adi?
Maya.
You are not Somali.
Maya.
You don't speak Somali.
Soomaaliga waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Yah.
Or speak?
Soomaaliga waa aqaana, si fiican aqaana, haa.
Si fiican Soomaali u taqaanaa?
Maya, haa, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
Black Americans.
You are pre American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Haa.
Gabadhan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Sheekho, Soomaaliya jooga koodha.
Adi maa Soomaali joogtid?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa?
Haa.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado, waxa waaye 12 sana Soomaaliya joogna calashan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Haa.
Intee ku dhalatay adig?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yar yihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, wax waa 9 sano, 8 sano ku imaado.
Okay, aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya waddanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana be u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargiira?
Haa, ceer waay.
Hooyada ma cayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowhara la yirida, Jowhar.
Adi Jowharaa loo geeyey. Hooyo caaw hadda?
Haa.
Hooyo caaw?
Jowhar jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Haa, waa eedaa xag nagu soo dhashaba.
No. Ha, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri halkaasay idinka bari xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Hooyaniyo Daahir horta way xanuunsantahay koo dheh.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixray.
Haye.
Mafahamte?
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga riday, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhalay mise Xawaalaa dhalay?
Naaga.
Hooyadaa hooyadeed yay tahay ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay, saas ugu mashquulin.
Waa garab maam.
Yahaa.
Ya, okay, adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa? Dhalashada ma taqaanaa?
Ah.
Ya.
Xogta dhan haayo, asaga xataa waa wareysan.
2004 dhish, 28 Agost.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa?
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa Daahiro ko dheh.
Adi laftaada taagan baniyo fiiri saa u qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye, waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii rabtaa?
Caadi, caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsanta dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye, laa ilada aniga xataa cabsi wirda been ku sheegay, wallaahi aniga xitaa way cabsi gelisay, aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaali sidii sug.
Hawaale cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xitaa way cabsinaysaa, ha iga cabsi.
Dacwa koo dheh.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwo waa tahay, soco, qof kale kula hadla, ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen sidoo maaragtay oo u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waaye.
Fahante? Marka Daahironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhir le ka hadlaya. Fahante? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ku ikaasii, ilaah ku qaata camal.
Haye. Bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicantaa marka meel lagaa caawin kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaas waa.
Macnaha.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.